Waa kuma Axmed Cabdi Maxamed?
Axmed Cabdi Maxamed waa madaxweynihii sharciga ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo nidaam sharci darro ah lagaga qaaday xilkii uu ka hayay ama uu u hayay dadkiisa, iyada oo loo maray waddo sharci darro ah.
Sidee ayaad ugu dhaadhicin kartaa shacabka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed in adigu aad weli tahay madaxweynaha sharciga ah ee deegaanka Soomaalida?
Cabdi Maxamed Cumar oo ahaa madaxweynihii aniga iga horreeyey oo muddo dheer xilkan soo hayay, madaxweynihii ka dambeeyey ee si sharci ah golaha dhexe ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku doorteen baan ahaa anugu.
3 sano kadib waxaad ku nooshahay weli dalka ee Turkiga. Dad badan waxay leeyihiin Axmed halkaa baxsad ayuu ku joogaa. Arrintaa maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxaa weeye, anigu shakhsiyan ma qabo maamulkii deegaanku inuu taxaddi geystay, bale waxaan qabaa inuu ahaa maamul rabay inuu samato bixiyo dadkiisa. 27 sane kadib, goor waxaa weeye mataqaanaa dadkii baaba'ay ay ku soo gabagabeeyeen, waxaa weeye mataqaanaa inay xornimadii ay raadinayeen uu noqdo waxa weeye mid ku eg maamulkii Cabdi Maxamed Cumar ama dowladdii deegaanka markay meesha ka baxday, kuwa maaragtay kabaha madaxa soo saaro oo isi soo dhiiba. Waa fahamta soo maa? Marka waxaan leeyahay wax alla wixii dhacayba jabhadahaasa aabba iyo hooyaba u ahaa.
Waxaad ka dhawaajisay in aad idinku aas-aasteen amaba maamulkiina uu aas-aasay waxaa loo yaqaana ciidamada loo yaqaana Liyu Booliska. Ujeedada ugu weyn aad u aas-aasteen Liyu Booliska maxay ahayd?
Fikir wanaagsan oo la hindisa bay ahayd.
Si fiican.
Haddana waxaa weeye baahi aan shalay loo qabin ayaaba maanta loo qabaa. Marka waxaan leeyahay sabab dooni ha loo asaaso.
Si fiican.
Fikir ama initiative lagu khasaaray ma ahayn. Marka Cabdi horta isagaa maaragtay diyaaraddan raacay.
Si fiican.
Waad garata soo maaha? Waxaa la socday markaanu xerada Garab Case, diyaaraddu halkaasay soo degtay. Markii hore waxay soo degtay garoonka caadiga ee Wiilwaal, Garaad Wiilwaal.
Xaguu ku dambeeyay Cabdi Maxamed Cumar?
3 sano ayay hadda ku jiraan.
Si fiican.
Saddexdaas sano Cabdi iyo mas-uuliyiinta kale ee la xidhan wax cadaalada mayna helin.
Si fiican.
Caafimaadkoodu wuu iska fiican yahay intaan ka warhayno.
Si fiican.
Wuxuu yidhi Axmed Shide, Axmedow, waxaa la rabaa, waxaa iisoo kaa diray buu yidhi, alla ilaah, waxaa iisoo kaa diray waxaa weeye attorney generalka dalka. Waxayna maxay ku dhaheen baan ku idhi. Waxay dhaheen buu yidhi, Axmed waxaan rabnaa inuu Cabdi ku maqraati furo.
Ugu dambeyntii, su-aasha Cabdi la xiriirta, aduu waxaad ahayd wasiirkii maaliyadda ee deegaanka Soomaalida, saaxiib dhowna waad leehayd Axmed Cabdi oo isku siyaasad ayaad ahaydeen. Ma kula tahay in sidaad sheegtayba rag badan ay la xiran yihiin, adigu aad mudnaan lahayd in aad la xirnaato Cabdi maanta?